Caleemasaarkii Maxamed Cali Xasan Suudi oon caawa ku caleema saarayno halkan madaxweynaha Somaliland. Marka iminka waxaan kusoo dhawaaneynaa aayaddii Qur-aanka ahayd oo ku furan doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Ilaahay hanagu shaafiyo. Caawa halkan isugu nimi dad badan oo jaaliyadaha England jooga ay ka mid yihiin
Cabdiqaadir Xasan oo Koonfur Galbeed ka socda, Maxamed Cali Looyaan oo Maakhir State ka socda, waa marti sharafka caawa noo joogta, Cabdinaasir Ibraahim Isaaq oo isaguna afhayeenka Awdal State ah, Maxamed Ismaaciil Jaylaani oo jaaliyadda Yamana, iyo Nadiife Cali, waa Nadiife Qaran, waa guddoomiyaha haweenka qaranka UK. Waa marti sharafka caawa caleemasaarka madaxweynaha Somaliland, mudane Maxamed Cali Suudi. Xafladdu aad baan idin soo aad iyo aad baa umahadsantihiin sida xafladda uga soo qayb gasheen dhammaantiinba. Halkaasi xafladdu inooga socon doontaa iyadoo Axmed inoo daadiyin doono.
Iminkana aan kusoo dhaweynayna Maxamed Cali, madaxweynaha Somaliland.
Waar u kaca madaxweynaha. Kaca, kaca, kaca! Madaxweynaha ayaa imika caleema saarkiisiiba waxaa ka socdaa galbeedka magaalada London, halkaasoo kusoo dhaweynayna madaxweyne Maxamed Cali Suudi. يا سلام، يا سلام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Madaxweyne baa hadalka bilaabay.
Khiyaarta sharafta leh, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Aad baad u noqotay farxad iyo abogaadin weeyaan, insha Allah tacaala. Waan ku kulligay waan ku hambaleynayaa tallaabada aanu qaadnay iminka in nimankaa jeegaanta dhibaatada ay ku hayaan dalka, in siyaasad xumada meeshan ay gaarsiiyeen dalkii looyeen. Markaan idhaahdo jeegaanta, macnihii ma aha qabiil, qabiil ma garanaysa aan jirin, waxa weeyaan waa fikir dadku ay samaysteen oo dadka ay ku dhacaan weeyaan. Markaa jeegaantu yaanay cidi si gooni ah u xisaabtamin. Waxaanu leenahay Muuse Biixi oo iminka talada dalka ku haya khasab oo boobay, waxaan aaminsanahay ninkaasi inaanu madaxweynihii sax ahaynba.
Sacabka, sacabka, sacabka!
Marka waxaan leeyahay Muuse Biixow, maanta mucaarad baa tahay, waxaad la mid tahay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, saddexda xisbi baad ka mid tahay. Meeshan anaa ka madaxweynaha.
Sacabka ugu dhufto, sacabka madaxweynaha xalaasha ah.
Shacabkaa na doortay, buubna kuma imanin. Baahida dadka ayaa ku kaliftay in madaxweyne cusub la sameeyo. Sidaa aawadeed waxaan leenahay nimankaa halkaa jooga in siyaasad xumadoodu iyo jeegaanta siyaasad xumadoodu waxay gaarsiisay in ummaddu kala daadto oo kala fogaato.
Laakiin anigu waxaan doonayay dowladdeeduba inaan ummadda isu keenno, waddooyinkii dhisno, tacliinta iyo iskuulka iyo ardayda inaan isu keenno. Waxaan doonaynaa oo kale dadka fara badan ee ciyaalka dhalinyarada ah, shukran, dhalinyarada maalinta dalka ka baxsanaysa in la soo celiyo oo educationkoodii iyo tacliintoodii iyo la dhiso. Marka waxyaabo fara badan baa la boobay, waxyaabo badan waxaa lagu boobay in dadka loo dhiso, laakiin wixii dowladdii intay urursaday ayay dabadda geysatay, waana dad tirsan weeyaan. Maanta waxa weeyaan dalkii waad arkaysaa siduu u kala daadsan yahay. Waxaan leenahay in wadooyin la sameeyo ilaa wadada Ceerigaabo ilaa Boosaaso, wadada ilaa Meydh, wadooyin ilaa maranaysa Boorama ilaa waxaas oo dhan dhibaatada ugu weyn oo imika taala magaalada Hargeysa oo xaafadda iyo biyo ka cabo.
Sacabka ukac madaxweynaha, ukac, ukac, sacabka, sacabka. Madaxweynaha ayaa ka soo iftilaacay. Ya salaam.
Waxa weeyaan maanta runtii waa maalin wanaagsan weeyaan, waa maalin caafimaad qabto, waa maalin sax loo socday. Waxaa jira dulmi badan oo dadkaasi ka dhacay. Marka dadkii markii hore dagaalkii maranaysa aanu xagga iyo koonfurtu ka dhaceen, waxyaabo fara badan baa la helaya, laakiin si khiyaamaysan ayay u dileen oo dadkii lagu boobay. Waxaad arkaysaa dhulkii iyo dadkii oo la boobayo oo magaranaysa jeegaantii waxay bilowday inay sameeyaan ciyaalka laga tahriibiyo, xadiisyaasha laga tirayo ayay
Sacabka ku dhufta, ku dhufta. Salaam, ya salaam.
Insha Allah odayaasha iyo haweenkana inaan jaanis siiyo.
Ya madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay. Xalaasha ayaa lagu sacabka, sacabka. Madaxweynihii imika soo caanbaxay. Yaa salaam, hanfiya ku leeyahay imika ku raaxaysa daawayaal. Dalkaaga hooyo haybad waxaad ku leedahay, dalkaaga hooyo waana lama huraane, hagarlii wuxugu waana lama huraane, hagarlii wuxugu qabo.
يلا يلا.